Soo walaala maahin? Soo Ilaahay walaala nagama dhigin oo ma uusan dhihin "Inama almu'minuuna ikhwa", waa mu'miniintu waa walaalo? Soo rasuulkana ma walaalayn oo ma uusan dhihin "Almuslimu akhu lmuslim", muslimka waa walaalka muslimka kale? Soo haddana ma uusan dhihin "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan", addoommo Alle oo walaal ah noqda? Ma la yidhi? Maxaan u diidnay? Bal ii sheegay, yaa garan karaaya? Waad soo caraysantihiin oo 5 sano iyo 10 sanad kala maqan tihiin. Laba is dhashay, laba wada dhalatay, laba jaar ah waa kala maqan yihiin. Haddii la weydiiyey, garan mayaan waxay ku kala maqan yihiin. Maxaa ina kala geeyey? Waa qabyaalad iyo siyaasad baa ina kala geysay. Waxaan halkaan dhambaal uga dirayaa dadkeena siyaasiyiinta, walaalaheena qalbiyadeena ku weyn, hogaamiyaalkeena, mas-uuliyiinteena, dadkaanu dooranay, wiilasheenii, walaalaheen, waalidiinteenna ahaa ayaan halkan dhambaal uga dirayaa. War intaydan siyaasadda gelin, siyaasaddan wasakhda ah, qurunka ah, ciriiriga ah, ina dilotay, ina kala geysay, intaynan bilaabin ka hor walaalaynu ahayn. Iimaankaana walaaleeyey, Ilaahay baana walaaleeyey. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Taasaynu walaalo ku ahayn. 5 sano ama 4 sano, 10 sano aanu siyaasad gallay. Maxaa ka dambeeyay siyaasadda? Ilaa waa laga tegayaa. Kii shalay madaxweyne ahaa maanta ma aha, kii shalay mas-uul ahaa maanta ma aha. Siyaasadda maxaa ka dambeeya oo haraya? Waxaa haraya waa walaalnimadii. Waxa aynu la dhimanaynaa waa walaalnimadii. Waxa Ilaahay hortii aynu la tegaynaa waa walaalnimadii. War waxa walaalo noqda dhahaya waa Allah aanu u tegi doono, waa Allah ina xisaabin doono. Siyaasad qurun ah yaysan kala geynin, yaysan kala geynin walaalnimadeena. Aynu walaalnimada ilaalino. Wallaahi, Ilaah aanu u noolahay ayaynu hortegaynaaye. Walaalnimadu wax ka qiimi badan ma laha. Dadkii hore way iskhilaafi jireen, diin bay isku khilaafeen, laakiin khilaafkoodu wuxuu ahaa walaalkay wuxuu aaminsan yahay sidan, aniguna waxaan aaminsanahay. Eeg, walaalkay wuxuu aaminsan yahay, walaalkay wuxuu yidhi sidan, anna waxaan idhi sidan. War walaalnimada gorgortan ma gasho, yayna walaaltinimadeena marnaba gorgortan gelin. Allah idin barakeeyo. Hadalka waxaan u dhigayaa waa siyaasiyiinta inala jooga. Walaasheena arkaa Safiya, runtii aad iyo aad baan u jeclahay gabadhaas. Socdaalkii yaraa ee aan ku aadayay Masalani iyadaas ayaa runtii qabanqaabisay oo socodkaas oo dhan runtii lahayd. Allaha barakeeyo. Aad baan idin salaamaya ideelkeen siyaasiyiinta ama madaxda ka socota Soomaaliya. Waa dhulkeenii runtii, aad baan iyagana runtii u jeclahay, waanu ku noqon doonaa halkaas. Waxaan rabaa marka, Allah idin barakeeye, kulankan Hodan Naaleeye aynu ugu baroor diiqayna si Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu rabnaa marka hore, Ilaahay wuxuu caawiyaa dadka iyaga iscaawiya, dadka laabta isu xaara ayuu Ilaahay caawiyaa. Idaylkeena intaynan aynu ka bilowne, waa layna dulmay, innagana waxbaynu dulanaye. Ma iscafinaynaa horta innaga? Ma iscafinaynaa? Laabta ma isu xaaraynaa? Qalbi furanoo qurux badan ma ku wada shaqaynaynaa? Ilaahay ma ku raalligelinaynaa? In badan baa layna dhaco inaga maqane, intaa iyada ah ma ku raadsanaynaa cafi aynu cafino dadkiina dulmay? Ilaa cafiska waa cizi, waa sharaf, waa farxad, waa nolol, waa wadajir, waa jacayle. Intaasoo dhan waynu u baahannahay. Ma ku raadsannaa? Ma iscafinaa? Ilaahay ballan ma u qaadaynaa? Allaha idin barakeeye. Aan waa ducaynayaaye, ii taaga gacmaha inta Ilaahay dartii isu cafinaysaa, walaalood u cafinay, ii taaga. Allah idin barakeeyo. Ii dejiya, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka baryay qof walboo Ilaahay dartii qalbigiisa walaalkii maanta u cafiya, Ilaahay ha cafiyo, dembigiisana ha dhaafo. Ilaahay gacantan aad taagteen ee cafiskan waxaan ka baryay Allah idinku siiya caafimaad, Ilaahay qalbiga inshiraaxa idin geliyo, iimaan iyo xikmad Allah idinkaga buuxiyo. Ideelkiin waynu wada xanuunsannahay, xanuunka Allah inooga qaado, xanuunka iyo cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, kala tagga wadajir Allah inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay, waynu kala tagnay, wadajirkeena Allah inoo dhowro. Cafiskaasi gacanta aynu taagnay wadajirkeena Allah ku dhowro. In badan baa arday oo wax baranaysa.